Iyadoo laga duulayo awaamiir hore uga soo baxday maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, waxaa kulan isugu yimaaday guddiga abaabulka doorashada laamaha xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso ay u heli lahaayeen guddoomiye ka shaqeeya isku xirka bulshada iyo ka fogaanshaha wax walba oo keeni kara isku dhacyo. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa warbaahinta uga waramay go'aankii ka soo baxay kulankan.
Saan la wada soconno, 21-dii bishii 12aad waxaa la kala diray guddoomiyayaashii laamaha 16-ka laamood ee magaalada Boosaaso, isla markaana waxaa loo xilsaaray guddi inay qabtaan doorashada, waxaan ku idhahday, xaafadaha. Maanta taariikhdu tahay 17-ka bisha koowaad 2022, waxaa isugu yimi xafiiska xogayaha dowladda hoose, maxaan ku idhahdaa, guddigii loo xilsaaray qabashada doorashada laamaha magaalada Boosaaso. Guddigaas oo guddoomiyuhu yahay xogayaha dowladda hoose. Waxaa la iclaamiyey in, maxaan ku idhahdaa, arjiyada ama codsiyada, maxaan ku idhahdaa, dadka u sharaxan inay u soo tartamaan laamaha magaalada Boosaaso ay furan yihiin. Taariikhdu markay ka bilaabato 15-ka bisha koowaad 2022, isla markaana ay ku eg tahay, maxaan ku idhahday, 22-ka bisha koowaad 2022. Sidaa darteed waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadka ku nool magaalada Boosaaso way u furan tahay oo degan laamaha kala gedisan ee magaalada ka kooban tahay inay u tartamaan, inay, maxaan ku idhahday, hogaamiyaan ama guddoomiyayaal ka noqdaan 16-ka xaafadood magaalada Boosaaso.
Sakariya Cusmaan Cabdisaki Soomaali, warbaahinta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.